Sheeg.
War xeer ilaalinta markaan geeyey, soo xeer ilaalinta inay dacwadii dhegaystaan garsoorka loo gudbiyey soo maaha?
Ha. Ha.
Xeer ilaalintiiba dhaafaynba.
Anaa dhaafsinaya.
Ma fahante?
Anaa dhaafsinaya. Yaa xeeraalyaha aad dacwad oogahaaga sheeg, anaa dhaafsinaya.
Xeer ilaalinta anaa tegay, waxaan u tegay nin Caana Boore la yidhaahdo oo Gaanshaalla ah.
Yuu yahay?
Caana Boore waa jareer.
Adu ma jarar u dhiiban, ma jarar, ma jarara?
Maya, hadde maxkamaddiyay joogaan, maxaa ka bedeli kartaa?
Maxaa uga wareegi weyse? Maxaa uga wareegi weyse?
Inaa lillaah.
Maxkamadda qalabka sidaan ka dacwooday. Intaad u wareegay dadkii meesha joogay.
Bismillaahi raxmaan
Hal mar maya.
Horta balbalaarka ileen xaqa u leedahay hadday qalqayliso wuxuu ileen laandheernimada ogeeda Xamar meeshay ka fadhido.
Jareerka Fardheer
Waxaan leeyahay gabadhu qaylo badanaa miyaana lagu soo fal ummadda dhiftay ilaa waaba naagba dowladdaba ka tirsanba jariirtu. Waxaan leeyahay fartun balbalaarka lama xira miyaa?
Cadaaladda Soomaaliya taalay ka turjumaysaa. Cadaalad baa dhacday. Xasan Sheekh cadaalad buu dadki gaarsiiyey inay jareer dadka u taliso, maasha Allah. Hambalya, hambalya, Xasan Sheekh.
Hat abgaal waa go-an. Adeer, mii maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Alxamdulilah, haddaan intii lagu cunay aan lagu cuninoo caloosha lagu geynin oo adduunka dhanba lagaa qarin, horta alxamdulilaahi dheh. Xoolo waa la helaay, naf laakiin lama helo.
Taasu
Nimanka ku dhacay gabadhii Ikraan la yidhaahda bay cuneena laqeen, caloosha ugu jirtaa kow dheh.
taasu waqtigay leedahay.
Weliba waxaa cunay oo laqay ilaa hadda socon la miday dhahaan Fahad Yaasiin.
Maxkamadda mar bay waalanaysaa marka.
Gabadhii waana mategi la'yahay.
Madaxweynaha mustaqbalka ee
Gabadhii waana mategi la'yahay oo dhuuntii waa soo dhaafi la'dahay, qaybta dambena waa soo dhaafi la'dahay. Gabadhii dhexday ku jirtaa caloosha. Ree oo Xasanna ma wada xumo, waa niman shiiqaalaa weeye. Shiiqaashiya iyakoo intay suuqa ka baxeen soo qabatay.
Oo Shakira meesha maxaa u fadhidaa?
Awalba shiiqaalay sharaf ku lahaayeen, sharaf
Ma reerkaaga difaacdi?
Fiiri.
Dhimat.
Fiiri.
Sharaf ma laha.
Away, horta hore midaan ii sheega.
Ku soco.
Ninkan shiiqaale dadaa ka soo horeeya. Aniga gurigiisa hadda ka horaan guriga oo xoogigaaga haystaan inaan tegay, aan ciidan la tegay oo aaday. Nin Macali Mahdi la yidhaahdaa ka soo horeeya. Ma fahamtid? Horta hore in wax la qarqariyo ama wax ka soo baxayan.
May.
Ragga buliiska oo meesha joogo ayaa ii gacan qabta maayane, anigu shiiqaalo dhul igama haysan karto. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Haye.
Shiiqaal ha dhihina, ree oo Xasan dheh.
Reer Xasan shiiqaal maahe.
War waxuu raba ha ahaadee.
Madaxaanaan kaa adeer, madax ayaan kaa qaniinan, anaa ku ag fadhiyo shiiqaale, iga xisho.
Maya, ree oo Xasan waaye, sheekh almehesta sugadoo fahansiina. Ku soco.
War aniga dhagacaleen dhul igama haysan kariyo markay dhagacaleen joogto.
Sax.
System dowladeed iyo takrafil awoodeeda wax laygaaga haystaa maahine, ee anigu shaksi wax igaagama haysan kariyo. Horta in la fahmaa la rabaa.
Horta adeerow, adig kaligaa maanta dhul lagama dhicin, moogtaa? Soomaalidii Muqdisho joogto dhanaa la dhacay.
Si fiican.
Islaamihii masaakiinta ahaabaa la dhacay. Dukaamankii magaalooyinka inta lacag laga qaataa, xataa magaalooyinka waxaa heer waxaa la gaaray lacagihii dowladdu qaadanaysa in la yidhahda cash noo siiya, cash oo xataa aan AVC iyo akoon caddaynasaan looga reebin.
Si fiican.
Waa wallaahi, waa bilaahi, inta suuqa ee Bukaaro ka mida, ee suuqa xoolaha ka mida, ee meel walba ka mida, islaamihii dukaamada laga jejebiyey inta mitir loogaga dhejiyey ayaa xataa la yidhi lacagta aan dhiibayno AVC aan ku dhiibno keena.
Waa ogahay.
Markaasaa la yidhi no, meelaha caddayn lahayn aan ku qaadayna oo mugdiya weliba, oo haddaad taleefonka kor u qaaddo madaxa la iska tooganayo. Waxa waxaa samaynayana waxa waaye madaxda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markuu uu hadda uu xilka ka dego, dadkii aa lacagta ka dhacdeen halkii laga hadda Xamar haddaa dagaal u bilowday dadkii lacagta laga dhacay.
KG, welcome.
Adigaa igu dartee, wax dhacaanaa iga dhigaysa.
Maya adeer, adi bas laguma dhicinaa ka wadaa.
Waa runta. Fiiri hadda dhagacaleenkan hadda muxuu samaynaya mataqaanaa?
Haa.
Dhul buliis leeyahay oo buliis ah In dukumiinti municipal
May maqlaysaa abti? Abti, iska dhaaf, qof kaloo dadka hoose aadaysa kulligii, qof kaloo ka hadli kara mallinkan. Waxaan ku weydiinayaa su-aal soo socota.
Sax.
Jenaraal Isaaq Iidow guriga ma Siyaad Barre, waagi Siyaad Barre ku noolaa mise waagi Siyaad Barre kadib uu ku noolaa?
Ka hor, anaa ku dhasho cimrigan jiro.
Maya, adiga su-aasha iga jawaab. Okay, waagi Siyaad Barre uu ku noolaa, aabbaha ilaa meequu ku soo noolaa?
Aabbahay wuxuu ku noolaa Siyaad Barre ka hor, waxaana la siiyey 1971-dii.
71-diyaa la siiyey. Okay.
Haa.
Ilaa meequu ku soo noolaa u deganaa aabbaha uu soo gaaray?
Ilaa Maxamed Siyaad dhacay.
Ilaa Maxamed Siyaad dhacay aabbaha ku noolaa.
Ilaa Farmaajo.
Ilaa Farmaajo ku nooleedeen.
Haa, dhulka ilaa Farmaajo ayaana laga xoogay.
Okay, guriga waxaad u aaminsan tahay inuu yahay dhul boliis inuu yahay ma u aaminsan tahay, mise dhul oo madax bannaan inuu yahay u aaminsan tahay?
Dhul la siiyey aabbahay ay dowladdu siiso waay.
Oo dukumiinti leh.
Oo dowladda sida Jenaraal Daa'uud dhulka loo siiyaa aabbahay loo siiyey.
Ha, ku noolaasho dhul boliis ma aha.
Oo ku noolaasho dhulka waa la siiyey aabbahaa.
Laakiin dhul boliis ma aha, waa la siiyey, aabbaha iska lahay.
Haa.
Ah, haye.
No, madaxtooyadii odaga laga soo wacay taasoo adkaatay. Wadaa shaashada garaaca baan dheerayaal.
Hadli kara miya?
Safiic Ukaash.
Suuqayaan la dhihinaa la yiri boowe.
Sii hadlaynaa annaga markuu bid kasoo baxaan kaamuseenaa.
Su-aal baaba dhuldhulkaas igu dhaliyeen, daar baa waxaa dacwo haysanaay si wuxuu arrimaha uga hadli leeyahay.
Wiil meeshaan kulaha ma hadli kartiin miya? Mayaan idhi.
Ma hadli karno. Maxkamaddii waxay tiri silent.
May maqlaysaa?
Haa.
Dukumentiga oo dhulka booliiska Soomaaliyeed waxaa haya Caga Weyne, taliyaha saadka.
Sax.
Kaasaa la ii diray hadda.
Sax.
Haddii taliyaha saadka uu dhaho dhulkan, taliyaha saadka inkastoo nin sheekh uu yahay oo ani adeeran u ahay, ma inuu inta ka hadla asaga mar
Waaba yaqaanaaba.
Okay, hal mar sug marka.
Aabbowba yaqaanaa.
May adiga aniga aan si bareefada u raadiyo, waxaan kaa ballan qaadaa wiig gudihiis.
Haa.
Haddaa dhulkaas sharci u leeyihiin, reer saaq iduu leeyihiin oo guriga guri reer saaq iduu noqdo, waa lagaga saaraa ninkaas. Asaga fiic ma diidana.
Warkaas waa cadiya.
Aye, waa mahadsantahay, anoo xirita maxkamadda.
Waayaab.
Aye.
Daani Cali, su-aalaan qabaa.
Haye.
Intaan sheeko kala furin. Walaalow, maanta Muqdisho xaqdarro badanaa ka dhacooso.
Haye.
Waaya uga aamusan tahay hooyooyinka dhibaatooyinka lagu samaynayo? Waa og tahay, waase miidiya uga aamusan yahay? Maantay waxaa jirta hooyooyin inta gurigooda cagaf cagaf la geliyo, dukaamadooda cagaf cagaf la geliyo, maxay ahayd, dowladdana ayna waxba ka ogeyn, niman ay dhahayaan lacagta hoos hoose iyogu dira, xataa AVC iyo caddayn aan iska reebaynin, lacagta ay gacanta ku qaadanooyaan dukaamadii oo dhan. Hadda suuqii, maxaa la yidhaahdaa, suuqa xoolaha waa la jejebshay, maxaa la yidhahdaa, Bukaaro waa la jejebiyey. Lacagaha laga qaadayana AVC kuma diraysiin aa la dhahoyaa. Dadkii gacanta nagu siiya, mitir kastaba $100 la yidhi. Islaamihii dukaamada lahaa markii la mitiriyo oo mitiradii ay noqdaan 8 mitir, lacag keen $100 la dhahaa. Kabacdina naayaa annaga saan rabnaa u dhisee, foomkaan rabno ma dhiso karto. Lacagta ay ka qaadayaan ma haystaan. Agoontii shalay, maxay ahayday, loo diray furunta ee aabbayaashii baaba'ay.
Wax Ugaasa oo la duuba.
Intaas oo dhibaato ah ayaa, walaalow, ka jirta Muqdisho ee dowladdana waxba kama oga. Waayo hadday dowladda wax ka og tahay, dowladda akoonkeeda lacagta lagu diri lahaa. Maanta dhibaatadaas way aa uga aamusantaa. Daari Calisow, maxaa miidiya uga hadla? Adaa codka shacabkaa tahaye. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyin badanaa, maxay ahayday, maantay.
Ani wixii aan qaban karo, Safiyo Cukaashay, waa sheega. Ani wixii aan qaban karo, aniga hadda dadka u samafalaa wax allaalay waxaan xaq, laakiin marka hore waxaa balan noo ah aniga dowladda waxaa la yidhi wixii aad aragto oo qalada soo sheeg, soo gudbi, hay'addii ku shaqada u gudbi. Hadday wax ka qaban weysaa la yidhi, xafiiska madaxweynaha u soo gudbi. Tallaaba haddii laga qaadi waayo kadib media fasax u taha. Nidaamkaasaa ku wada shaqeynaa.
Ani hadda dad ma kugu soo xiraa lacagtooda bilaa AVC inta lagu qaatay?
Aa, waa igu soo xiri, waa shaqadayda.
Caruurtoodiina ee furunta ku dhinteen, ninkeedii furunta uu ku dhinta, agoon haysato ninkeedii.
Adiga calaa xaal, aniga fiiri, qaabka u shaqayn jira waa bedelay. Waxaan haystaa support fiican. Qofka musuq maasuqa fiiri, kambaniyaala sameeya, shakhsiyaala sameeya, waa dabagalaa, waa gudbiyaa. Maalintaasoo dhan waxaa laga yaabaa subaxdii oo dhan waxaan qoraa, hayadaan leeyahay, riboodaan sameeyaa, ma fahamti?
Haye.
Marka qofkan la dhibaateeyey waa ii soo gudbinay, hay'adda ku shaqada u gudbinaa, one weekaan siinaa. Haddii ay one week waxay weysa, xafiiska madaxweynaha loo gudbaya, xafiiska wasaaraha. Markaas qofkii
Lacagtoodiina caddayn uma haystaan, kaashaa looga qaata.
Haddii markaas xafiiska madaxweynaha ka qaban waayo kadib waa meediyaha, laakiin processka saasa u mariyaa, ma fahamti?
Waa dhan tahay. Anaa dadku haya, inta kaleana ila soo xiriiraya dhibkaas uu la soo kulmay dad kale oo barayfadan anaaba hayaba oo aqaano ehelkayga.
Adduunka dhan hay'ado madax bannaan oo dadka caawiyaa jira. Fiiri, adduunka waxaa jira hay'ado madax bannaan oo dadka caawiyaa jira. Haddii aan la helin hay'ado kor socda oo dadka caawiyo, ya wax shaqaynaa ma laha. Adduunku waa in la helo hay'ado dabagala hay'adaha dowladda. Miigu dhedhega mise anaa u maleeya?
Haa, uu kugu dhegdhegaa, qolka dhanaa dhegdheg wey.
Shaashadda maa noogu dhifataan 500,000. Weliba sidii ah.